Waan u keenay. Anigii baba laygu tuug baa tawaad waalantii lacag baa doonaysa.
Dee Liibano dadka Waa in gaara.
Ciidagala u haya. Salaxley lagu dhiso. Waa lacag baa doonayay dalka lagu hagaajiyo.
Waa Liibano intaas.
Maxaa ciidagala u haya? Anaa tuuganaya lacag.
Aniga dhegeyso inaad
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa Walaal?
Naasir.
Inamada Siciid Garxajis ee hadlaya, waxaan idin odhan lahaa, haddaa walaalnimo iyo tolnimo doonaysaan, nin Liibaan oo kale ah iyo intii kale la midka ahayd ee 13-ka sannadood garxajisnimada u qaylinaysay ee ka midho dhaliyey, haddaydin nin la mida soo saartaan oo uu maanta u ololeeyo walaalkii Daa'uud Garxajis oo ka weyn oo kursigii uu Siciid saaray u saaro, waynu kala bogsanaynaa. Laakiin intaydin Liibaan iyo intii la mid ahayd ee uu fureen ku jira aydin maaragtay ee la mid ahayd ee ay idiin soo dhimatayba aydin cidlada dhigteen, hadal idinma yaallo, kaftankuna wuu idinka xidhayay. Laakiin walaaltinimada iyo tolnimada ku kala tegi mayno, idinna caayi mayno. Laakiin waxaan idin leeyahay, nin iska soo saara Liibaan oo kale ayo intii la midka ahayd, waanan idin salaamaya.
Oo ciidagala u shaqeeya.
Absolutely, oo halkaa intuu soo fadhiista ciidagala u shaqeeya, car iska soo saara. Markaasaa la ogaanaya inaynu la kala gobonimo badan yahay, in la isgobonimo leegyahay. Nin Liibaan oo kale oo 5 sannadood keliya xitaa guddoomiyaha soo socda Daawud walaalkii ugu maaragtay saara, iska soo saara bal hadduu idinku jiro.
Wallahi horta
Adigana de hadalka inaga daayo, Liibaana inta afkaanu kaga taagane, Liibaana maaragtay iska daayo.
Hadda waa arkaysaa weliba Habar Yunis ciidagala inay ku dhahdeen Cirra mar
Liibano, ninkay Naasir ugu qorantay, bal marna hadli maayo, marna hadalkii u dhex gelayaa, bal xal ka gaadhiyo shaqlane. Horta inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Liibaan oo kale Habar Yunis heli mayso, horta heli mayno. Laakiin Liibaanow, in adeer anigu waxaan meesha niman baa soo dhex geliyay. Liibaano inaad sorry, inaad horta Liibaan oo kale Habar Yunis heli mayso. Nin 13 sannadood baa tira, wallaahi hal sannadood nin qayliya macalin Habar Yunis qayliyaan la helin.
Ayaduna haddaba ka daaya, meeshii lasoo galaba waa la caayayaa. Qolkan imanka aynu ku jirno keliya la caayaya oo intaa cay loo soo qoraya. Marka haddaydaan nin isagoo kale aydaan iska helayn, aydaan soo saarayn, waan ogahay inaydaan soo saarayn, inaydaan iska helayne. Cayda iyo canjarafaynta un ka daaya, ceebta lala daba taagan yaha laga daayo, colaada laga daba taagan yahay. Maanta ilmihiisii yaraaya ugu horreeyey uu saddexda habeen jiray laga masaafuriyey wadanka, intaasun ka daaya.
Inaad arrintaa waa laga deynayaa inta xuna intaa wadana halkan aan fariin uga dirana, waxaan leeyahay joojiya, waa halkiisa shame on you baan leenahay, idinkuma taageersanin qaybta naga mida waxaa wada Liibaan cayda iyo aflagaadada uma quudha. Maanta wuxuu ahaa raggii maanta guusha ku taxaashi lahaa buu ahaaye. Maanta isaga Somaliland wax laga weydiin lahaa, godob buu u galay. Waxa weeye intaasoo sannadood buu dadka dee reero kale oo Somaliland ka mid ah ay uu dee kula jiray dagaal. Maanta halkii isaga la nasin lahaa in haddana isagii dagaal lagu qaado, abalkaadi, in isagii maanta dagaal lagu qaado, reerkiisa iyo caruurtiisa la keeno social media, de wallahi waa wax aad iyo aad looga xumaado. Marka inaad Liibaanow cimaamadan ku saaraynaa, xaal qaado, inta xunna ilaahay ha soo hadeeyo.
Ma horta xaalka intay iska daysaan idinku idinkaa le dee Liibaan waa nin wanaagsane. Ceel ciidagala leeyahay baan qodayaa bisha Ramadaan, ceelkaasaan idinka raba inaad maalgelisaan.
Ceelka inaad waad la maalgelinayaa nin kasta Habar Yunis wixii halka ku jiray imka kuu saaran dee kama qoro magac nin walba TikTokiisa waad aragtaa, halkaa kala hadal. Hadduu soo bixi waayo dee halkaaba ka sheeg.
Maya, cid maa odhanaya, laakiin waxay ceelkaas soo qoda.
Ceelka waa diyaar baa ku idhi anigu. Waa
Laakiin dee ciidagalaa le, ceelka de ciidagalaa le.
Ciidagalaalaa tiri soo maaha?
Waa sax.
Wixii taageera ee ciidagala waa taageersan, waa walaalahay, waan bixinaynaa ceelka wixii na qabta annaga aad nagu soo qorto.
Waayahay, markaa ciraa xumaaday, idinku dad wanaagsan.
War dee Cira waa shaksi iyo dad iyaroo gaaro, bal iyaroo gaaro. Liibaanow, waa taqaanaa siyaasadda.
Lacagta noo sheeg. Anaa imika diraya gebigeedaba, ii sheeg aniga.
Waa 100 kii
Imisaa ku baxaya lacagta?
Marka la bilaabo soo diyaar garooba, marka la bilaabo aan waxaa idin leeyahay liiskiina weliba gooni u soo qorta.
Naga gala.
Qof iska soo saaro, liiskiina gooni u soo qortaan idin leeyahay.
Ceelkaasi waa $150,000 oo Burco ku qoday. Waxaan ka soo qaaday 50,000 Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hablo Mareexaan oo reer Minnesota, Daarood Ismaaciilana waxaan ka soo qaaday lacag gaadhaysa 30,000. Inta kalena waxaan ka qaaday Garxaji siduu dhanyay oo ciidagaliya habaryeynaysa.
Iyo Soomaali oo dhan.
Sagaal iyo waa bal sug, 19 ee
Ceelkaasi waa Rabadaan. Rabadaan waa bisha Rabadaan. Waxaan rabaa $150,000 oo aan Ciidagale
Keligayaa bixinayna, keligayaa bixinayna, keligayo. Iska Cidagalaba lacag bixin maayaan. 19-ka iyaga ardaa mid $10,000 ayaanu soo diraynaa. Aladeeg, waa $190,000. Horta dadkan waalwaalan maxay ahaayeen meesha ka hadlaa? Waanu hadlaynaa dee, naga jooga.
Damee maalintan ceelka idin qodeeyey, maalintan ceelka idin qodeeyey, Ciidagala aan lacagta ka gurayo oo aad u bixiyey.
Waa Liibaan oo dadkan bal hadalka kala siisi walaal, oo meesha dee bal wixii wax la iska fahmiyey ma jirin.
Matalkaabaa qolka iskale.
Qof walba mute gal. Horta maanta eeg, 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 Habar Yonisay, waxa ogtiinin ilaa waa iswada waayo ogtiinin. Waxa la bixiyey 1,182 sarkaal. Allahaygaan ku dhaaranaya, carabkaan idinkula hadlaya, waa ti kansar la qaadaa. 90% wuxuu Garxajisaami u helay Habar Yunis baa qaadatay. Ninka intaa og baan, laakiin hal qodob baan idinkaga aamusaya. Waxaan idinkaga aamusayaa dee 2,000 oo wiil baa idiin dhinto, saa halkaa la marteen oo Cigaal lagu tagteen. 2,000 oo wiil saaka markaa may dhiman. Rag baa markaa u dulqaatay in 2,000 oo wiilinta idiin dhintaan aad dowladnimadii Ciidagale ka reebtaan, haddana iska aamusay oo yidhi walaalaynu. Haddaba fiirso, laakiin hal qof oo Ciidagala ah oo u dhintay dowladdan ma jiro, laakiin xisbi baa loo waayay rag. Markaa haddii 2,000 oo wiil Ciidagala idinka samreen, sabab aan anigu dee dhibaato aan idiin idhaahdo waryaarahay nimanku waa niman xun ma jirto. Laakiin waxaan anigu idin ogay in intiinii miidiyuhuna ka aamusteen, cuqaashiinuna ka aamustay, salaadiintuna ka aamustay, dowladda samaysay madaxweynaha sameeyeyna uu Habar Yoonis siiyey, saraakiisha Habar Yoonisna arrintaa ka soo shaqaysay. Period. Waa warcad. Qofka halkaa ka hadlaana wallaahi waa kadaab, oo bilaahi waa kadaab, oo tallaahi waa kadaab. Wiigan markaan ka hadlay ayaa intii Israa'iil loo dirayey lagu daray 12 ciidagala oo aniga weliba qayladayda 12 qof oo ciidagalaa.
Halo, halo, salaam. Halo, halo, salaam. Halo, halo, salaam.
Ka good ay ugu qoran tahay, bal u yara daa inaadeer hadalka, bal ninkan anaa bixinaya intaba, bal u yara daa.
Horta salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum ila weydi kale, dad wanaagsan baan nahay.
Bal ninka u yara daa, Liibaan.
Inaanu wanaagsanay miyaad naga shakisantahay? Miyaad naga shakiday maanta?
Liibaan, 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 Liibaan.
Maya, 13 sanaan idinla socdo inaa wanaagsantii waxaan ku gartay. Jeella way dhigteen, lacag buu doonayaana waa
Maarkeda dekeda Liibaan lama wada oran. Abarta ceel bay caawa joogtaa Liibaan, ceelkaasoo caawa ka hadlaysa ceel.
Horta aan soo gabagabeeyey ilmaad hareya.
Liibaanow, War horta salaamu calaykum.
War aan soo
Salaamu calaykum.
Ninkaa u daaya, ninkaa good u daaya.
Aya.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waar ilmaad hareyaal.
Waryaa hooy, waryaa.
Calaykum salaam inaad reebada waa lagaa soo horreeyey muud yar galday.
Waa bal good baa kaa soo horreeyay, u kaadi de ninkaaga Maxamed ugu qorantay ma hadow, bal u kaadi. Good baa kaa
Anaa idin siinaya dhammaantiin muud galaa, dhammaantiin muud.
Waryaa, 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 runta war runta ka barbaynaysaane ma hadlaanu, runta ka barbaynaysaane waan arkaaye.
Waxaad ku hadli marka, hadal bal.
Bal aamus.
Runta maxaad ku hadlaysaa? Waa waanu dhisaynaa ceelkii lacagtii waan guddoonsiinaynaa.
Daa, daa,
Waryaa, waryaa, horta salaamu calaykum.
Qola maata adigu.
War horta Habar Yoonis Ismaaciil aan Ilaahay iyo Ciidagala ahaynoo jecel baa jirtaa. Run baan nii sheegayaa, Liibaan wixii uu Liibaan abaalku galay ninuu galayna ma lihin. Cabdiraxmaan Cirana muur buu galay, markii dambena abaallaa uu noqda. Waryaa hooy, waryaa, way maqlaysaa?
Waa la soo dhaafay ceelka.
Horta may
lacagtiisi baan qorshaynaynaa ma
Horta waqti waar waqtiga u daa.
Waryaa horta, waryaa horta may maqlaysaa?
Anaa bixiye midh.
Waar Habar Yoonisintay ka tira leegtay Ilaahay tu abuuray Cidagala waxaanu u meel marin oo u meel maran baad maqashay adigu?
Hay ka yaa.
Waa maya.
Wallahi.
Anuu ni Habar Yoonisaanay, waryaa hooy.
May.
Oo gabdoon dhaballa dhalay, may maqli?
Ambani Habar Yoonisaan.
Oo gabdoon dhaballa, waryaa, nin gabdoon dhabal dhalay abaanay adeero shiro gundhiye ma maqashay? Ninkii 101-ka baanay baa aniga i abtiye.
U sheeg yaryarka ma garanayo.
Ninow.
U tafsiir.
Kowdhe, ninkii 101-ka baanay ma maqashay horta?
Waan maqlay Maxamed oo ku soco doodaada niyo waxyaad
Inaad ardoodayda waan ku socday. Abaalaawe waxaa abaalaawe la yidhaaho Abaallaa weynayo, abaallaa waynu sii noqonay. Afar ragooda ka yimin baa surursaday meeshii 13-kaa sannadood Liibaan dhimanaya, 13-kooda anna waanu dhimanayn. Wax allaaliya wax abaalaan ku haynay, waxaan rajo ku haynay.
Horta eeg, Ciidagaliya Habar Yunis bayna cabashadiina idinku dhexdiina isu dhigto. Maanta waxaa 90% annaga waa noo Habar Yunis, waa noo Siciid Garxajis 90%. Horta isug, 90% darajadii la bixiyey waxa qaadatay Siciid Garxajis. Miyay walaaltinimo tahay mise maaha?
Maaha, maaha.
Haddii doonto.
Maaha, abaallaawayaal baan noqonay, abtiyaal, abti, abaallaa waan noqon.
Miyay aniga markaa Ciidagale miyaan ula tegi karaan odhan karaa Muuse Cabdallah qaatay, Cabdalla Ismaaciil baa qaadatay, dhexdooda ay sii kala qaybsadeen? Ma Soomaaliya?
May, ma odhan kartid adigu, ma odhan kartid, laakiin waxaa la yidhi laba ninoo weyn ka weynin baa walaalog.
Oo Liibano, kuwan Ciidagale dhex jooga maxay qabanayaan markaa ee u shaqaynaya odayga ee Garxajis?
War Ciidagale u shaqeynaya ma jiro.
Waryaa, horta may maqlaysaa? Ciidagale midh buu ahaa. Maanta haddii Cabdikariin Axmed Mooge ay doorasho ama nin Ciidagalisu soo taaga, Habar Yoonis 52 firaaqay noqonaysaa.
Wallahi waa, wallahi waa.
Haddaanu Liibaan isku keen hayninna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, kuwana basaasaya buri looga hayo baan ku yidhi. Waryahoy, mana maqli?
Ha ka dhex gelin.
Waryaa.
Adeer, miyaa ku dejiya mise waad sugida waktigaaga?
Waryaa, anagu war runta annagu Habar Yoonistii caadigeeda rusheegaa nin baha Ismaaciil oo reer Bukoraane, waryaa, oo reer Diriya Caliya, runta bahasha laydhaa in laga meermeero maaha. Waryaa, waar abaallaawayaal bayna, abaallaawayaasha maynu iska ahaanaa yaa. Halow.
Waan ku maqlayaa.
Abaallaawayaal baanay, abaallaawayaal baan. Laba nin weyn, laba ninoo waaweyn, kii weynin baa walaalobe. Walaalnimada idinkun baa nagu ogay annagu, laakiin abaallaawayaal baanu, laakiin
Liibaanow, Liibaanow.
Cabdikariin Axmed Moogeena.
Ani waxaan aaminsanay horta ani waxaan aaminsanay in Ciidagale in la samro uu samray ilaa Waxaan aaminsanay saaka yacni wax la daawan kara maaha in saraakiishii odaygu uu bixiyey 90% ay Habar Yoonis noqoto.
Waa dhab, waa dhab.
Idinku dhexdiina kala cawda halkaa ii dhiga, yacni wax la eegan karo oo maaha.
80% halkan islahaa Ciidagala xukuumadda ka talinaya, nin Habar Yoonisa shaashada laga saaraya ayuu boqol ayuu Habar Yoonis ka wada dhigay dee.
Ka reera Bokore muxuu ahaa faanaya? Ilaahay baaba reera Bokor kaa dhigaya noo faan.
Adigoo ayaa ila hadalo.
Ka saxo, mid waalan buu hadlay.
Waryaa, abaallaawayaal bayna, abaallaawo waxaa la
Shalay markuu xarunta militariga tegey wuxuu siday 1200 182. Markay Garxajis wixiisii halkaa la dhigay, 90% Habar Yoonis bay noqotay.
Dhawaa dhab.
Qofta filayo Habar Yoonisna ma jiro dee, mid waalan oo cirka diidaya. Shalay buu bixinayaa ku.
Waa mid la ogyahay, cidna ma dafiri karto. Abaallaawe wixii wallaahi maanta gacan libaax labaad samaynayna Hargeysa ma yaale abti, Hargeysa innagaale wallaahi inaynu daqiiqad kaga saari iyo bilaahi iyo tallaahi oon mid labaad ma kala geli doonaa. Abaallaawe kii Liibaan la dagaalamayey ee Liibaan xiniyaahayey ee hablahooda jeelasha ku ridayey ee waxaan ku yidhi hablahooda la geynayey Gabiley, kuwii uu xukuumaddiina u dhiibay. Markaasuu yidhi afar Muse Cabdalla ina baalkuyiina igu wareega. Waa inuu gumeednimadaa la iska daayo oo waa Muusaynu shalay lahayn Habarawal waxay tiri qaban kar mayno. Warma Cabdiraxmaan Cirayn maantana Habar Yoonisi odhanaa qaban kar mayno inaguna yaa hadlo.
Point, absolutely.
Mar way qabanaynaa. Maxamedow, maxaa adiga maxaad ku talin lahayd markaad intaa ka timaado, maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa shalay ninkii lahaa micid baa dunida ku nool cagkaasoo tandhigay maa Xasan Tarabi. War shalay ninkaynu daba taagnay inaynu lahayn walaalanaynu daba taagnay, xukuumaddana maanta aynu daba istaagna dee sidaa Ciidagala shaashadda looga saaraa. Waa haddaad tala doonaysaan Habar Yoonisa isku wada sheegto. War xukuumaddaa inaan Ciidagala ahayn iyaanay ka dhex muuqan oo qof Habar Yoonisoo shaasho taagan yaan la arkin. War ma abaallaawo abaallaawo dhalay noqonnaa?
Waar berri ma oohinun bayn Ciidagala ula tagnaa? 24-ka saacaad ma oohinun bayn Ciidagala ula tagnaa? Bal hadloo.
May, waa kugu raacsanay Maxamed oo arrinka inaan qolada.
Anigu G36 horta ninkii bixiyey soo ma garayso ninkaa ku hor fadhisigiis. Horta ninkii bixiyey soo ma garayso ninkaa ku hor fadhisigiis. Horta ninkii bixiyey soo ma garayso ninkaa ku hor fadhisigiis. Horta ninkii bixiyey soo ma garayso ninkaa ku hor fadhisigiis. Horta ninkii bixiyey soo ma garayso ninkaa ku hor fadhi.
Waa Liibaan.
Abaalkiisi maxaa looga dhigay inta jeel lagu riday weliba nabarra lagu dhufto, soo ma ahayn?
Oo weliba aflagaade iyo cayna loo raaciyay iyo waa imaala, waa lacag buu doonaya, waa waalay, waa xanqabanba wallahi xitaa wallahi.
Kaaf lagaa doonaya waa midaan reer kaba ahaynoo balaasale, waa balaanasabe.
Oo markaan anigu waaye, anigu markaan lacag doono ay dowladda iyo Habar Yunisba isku waafaqaan, Liibaan lacag buu doonayay, Ciidagalana markaa muxuu doonayay?
Habar Yunis oo dhan iskuma waafaqina, ka daa walaal, anagu Habar Yunis baan nihi.
Horta markaa reerka iyagu kaba soo qaad baa intiina wanaag, intiina xun daa doontaan igu dhigo deena niqu waa in aamusan iyo in xumaanta
Waa sax, waxaad u dhigtaa inta xune Habar Yunis dheh, ilaa anaguba Habar Yunis baa noo kuwa nagaa ku wadana walaalo, madaxa noo saaranta.
Dee markaa waxay horta eeg, eeg, horta hal qodob baan idinkala hadlaya. Iminka Habar Yunis baa meesha kusoo yaacay, laakiin hal qodob baan idinkala hadlaya. Ereyga ugu badan ee tidhaahdaan ama intiina xuni tidhaahdaa badan waxa weeye Liibaan waxbuu doonay.
Mahad Maxamed kaa muudi naga geli Liibaan, Maxamed muud Liibaan.
Yaa.
Madow muud yaraga, Liibaan baa hadlaye.
Waay waay waay, ha hadla abtigay.
Liibaan haa waxbuu doonayay. Wuxuu doonayay dowladda Habar Yunis ee la dhisay ee xisbiga loo cunay inay Ciidagale darajada koowaad ka dhigto. Liibaan lacag buu doonayay uu kula noqdo Ciidagalahu u sheegay walaalahood inay xukunka qabanaya, wuxuu Garxajiseelana iyaga priority-ga laga dhigayo oo salci biyo macaan la siiyo. Liibaan lacag buu doonayay reer miyiga in la hagaajiyo oo Habar Yunis ina deegaanadeeda la dayactiro oo waxaynu leenahayna 50-50 u kala yeelano. Liibaan wuxuu doonayay nabaro in la dhayo oo wixii 94-kii dhacay aanay dhicin. Liibaan wuxuu doonayay Ciidagale inuu ku fadhiisto boqoojiyo, yidhaahdo idinku liqa, idinkaa ka weyne. Laakiin markay aniga taydii noqotay iska daar, yani Ciidagale waxaan gaadhay darajo aniga ay igu tidhahdaan isagii baa wax doonaya. Waxaan reerka adiga kuba wanjalaya been sheegaya. Hadday run noqon laydood wax dooni laydna, ma Ciidagalaad wax uga soo qaadi kartaa? Adigii wax ka soo qaadan waaye. Kama soo qaadtiina intiina afka xun baan idiin raacay. War haddaa aniga iga cabateen oo tidhahdeen lacag buu doonayaa oo waa nin waalan, Ciidagala u haysta waxba. Warqadii shalay odaygu la tegey taliska guudna ee uu darajada saxeexayna 90% Habar Yunis noqotay. Ciidagala hadduu caawa hadlanaysana lacag buu doonaya iyo darajo iyo iimaan darro, soo maa in la caayo? Isagana waa la caayaya un, soo maaha? Marka waxaan idin leeyahay anigu waxa dhexdeenna ku fashilantay oo laba jeer la isku tijaabiyo, 2000 oo wiilyo u maqan yihiin, siyaasaddii ku salaysnayd baan Garxajisiisamka way fashilantay. Waa arkaysaan, idinka arkaya warqaddii odayga arkaysaan, madaxdii Habar Yunis iyo saraakiishii Habar Yunis oo gudbisay darajadii oo darajadii wada Habar Yunis ka dhigtay. Cirro maaha waa ninka waxaan samaynaya, isagu waa kuwa faqaha saxeexa ee ku og in waxa la sameeyo, laakiin saraakiisha Habar Yunis baa kasoo shaqaysay in darajada wuxuu Garxajis xaq u leeyahay idinku qaataa. Habar Jeclana intoodii halkaa la dhigay, Habar Walla intoodii halkaa la dhigay, Isaaqna la dhigay, Gadabuursina bartaa la dhigay. In wixii Garxajis kusoo hagaaga idinku inaa qaadataan rag baa soo diyaariyey oo Cabdishakuur ka mid yahay. Rag baa soo diyaariyey inanka Xirsi Cusmaan ee taliska guud fadhiya saanadda ayaa diyaariyey. Rag baa diyaariyey nabad sugidda fadhiya. Rag baa diyaariyey immigrationka fadhiya. Rag baa diyaariyey ciidanka badda fadhiya oo odayga intay u diyaariyeen nin waliba intiisii keenay uu Habaryooniseeyey. Marka ma Cabdiraxmaan oo ku dhaataa khaldan? Yacni Garxajis baynu wuxu lahayne dee intaad soo gashaa waxaa tiraa annagaa idinka badanoo 10% baa xaq u leedihin. Heshiiskeennu mu ahayn. Waxay ahayd adiguna inaad magaca yeelato, dheeftana Ciidagala yeesho. Qof yani qof waalan mooyane qof Habaryoonis oo caadi ma dafirayo, waa la ogyahay waaqaca, fact realityga waynu ogna.
Waa sax Liibano, we waan kugu qaadanay arrinkaas. Nimankan Ciidagale ee la shaqeynaya xukuumadda ile saraakiil bay leeyihin Ciidagale oo meel kasta jooge oo iyaguba taliskana fadhiya, Taliyayaashana qaar ka mid aye. Marka iyagu miyaanay arkayn markay Habar Yunis waxaan qoraysay ee nin walba uu liis sitay, kuwii Ciidagale ee iyaguna la socda xukuumadda ku jira iyo Ciro taageersan, xaggee iyagu joogeen markii waxaan la qaybsanayayba ama nin walba wixii soo qoranayay?
Horta haddaad dad caadiya tiidiin, taa mabaydan tidhaahdeen. Horgale Cadda Gude oo maalin walba laydhaa nijaasta iska maydho, mikrofoonada taagan oo reera raalli gelinaya oo bilaa qiyama oo aan sharaf ku fadhiyin ayaa laba booyadood loo iibiyey. Uu soo cararay oo inan gaashaanbura meesha ku qoran buu ka masaxayoo Yonis buu cadaaladdu samayn waayo, Aadan Yonis buu ka haysta, inan yar buu keensaday. Ciidagalaa wax la weydiiyey halkuu joogaa, dowladda ugu jiraa. Inan kana maalinta xoogayaa ahaa Jaamac Gaabuush baa wato keensado, xisaabiyuu ahaa, xafiisyada reerka ka shaqeeyo, Telesom ka tago, Bristol shaqadiisii ka tegey. Inan Muuse Cabdallahna qaba oo markuu xisbiga iyo ururka fadhiyey bannaan fadhiyey oo buubaa ka gooyey gurigii kirada ahaa oo eriyo yidhi ciidagalaana u xiniya meelaha niqniqda ka haya. Ciidagalaha wax la weydiiyo dowladda ugu matalaa waayo.
Gaawish marka doorashada dhamaato baa la arkay Gaawish xaguu ka yimid.
Horta isu ciidagale wax la weydiiyey, rag aqoon-yahan uu leeyahy oo madax dhaqameed buu leeyahy oo ahlu karam buu leeyahy oo ahlu sharaf buu leeyahy. Ciidagalaha inta meel la fadhiistay layidhi wasiirra keensada yay ahaayeen? Halkay joogeen?
Wasiirada kama hadlayno taa. Wasiirada waxa weeye nin walba nin baa keensaday oo dee nin walba nin jeclaysi baa lagu keensaday, odayaashaa waday tahay oo
Haddana mid baa kuu sheegaya, inanka yaran kale ee kuwa ka hooseeyana isagiiba xilka la keenoo baqanaya, waa inuu ugu guul wadeeyo Habar Yunis. Anigoo kale waa inaan qol caday baqdo oo lay jilciyo oo aan aqbalo qol caday oo reer Gabdoon degan yihiin, iska daa ciidagalo kale, islaamihii reer Gabdoon adhigoodu daaqo.
Marka intaa ciidagale ee maanta ku jirta xukuumadda ee
Adigu eeg eeg, ciidagale kale intaad iska dayso, Liibaan bilayska waxaa lagu qoray banka qool caday buu diidan yahay oo intaa laguma qorin. Anigu haddaan waa inaan amba aqbalo in qool caday Aljaaburi uu la keeno oo $30 ciriya ka qaataan iyo cayladu. Haddaan diido waa inaan lay karbaasho. Marka qofkii dee sida Liibaan xer maaha, lacag ma haysto oo basaboor buluuga ma haysto. Inanka yara bankiga fadhiya iyo ka shaqaalaha iyo ka agaasimaha iyo kuwa ka hooseeya la keensaday, kuwa ka hooseeya la keensaday. Marka waa horgale dayuusa oo danta xaafadda iibinaya iyo inan yaro dantiisa ilaashanaya. Ciidagalahaad meesha ku aragtay sumcadda kule waaye wax bedeli karaa. Anaa ugu afdheer aniguna
Waa laga diiday qowl caday, anagaaba kasoo horjeednay qowl caday le.
Dama eeg, ciidagale kale wax diidi karaa oo meesha jooga waayo Liibaan baa joogay, Liibaanna wuu diiday mashruucii dowladdaba. Iska daa haddaan saraakiil fadhiyaan waanaan la daba socdaa. Dee Cabdishakuur hay beeniyo inanka reer guulada sideedda ciyaala aan waday, Cabdishakuur maqaaxidiisa xabashiga xabashiga.
Liibaana waan tegayaa in adeere. Waxaan ku leeyahay su-aasha bartaa imka caawaad ka abaartay, meel fiican baad ka abaartay. Liibaan hadduu xumaa iyo hadduu sababo, horta ninkii Garxajis mideeyey buu ahaa. Laakiin Garxajisnimadu hadday shaqaynayso, bal wixii horeba dege tage eh, hadduu Liibaan xumaa iyo hadduu lacag toonayeyba, Liibaan imika waxa weeyaan arrinkaa uu idiin soo jeediyey. Dee inta wanaagsanay waxa wax lagu kala garan karaa ceelkaa nala qoda haddaad Siciid tihiin oo sida isku garab taagnaan idiin soo saaray. Bal anagana horta ceelka marka imika ceelkaa nala dhamaysaan baan wax idinka afgaran karnaa, markaas anagana madaxnimadana nala soo saari kartaa.
Haddaba yar baan sheegayaa.
Genyada midaan kugu daro, genyada midaan kugu daro.
Rabadaanta Habar Yoonis oo dhan way baxsanaysaayo lama helayo, laakiin waan idiin
Lacagna muu doonayna, isagu wuxuunbuu midaynayo midayntiisii iyo isku
Horta in adeeraya waxaana taa u odhan, dacayadoodaba u odhanin. Iyagu ha iska wataane. Haddaan doono anigu, haddaan waaye ciidagalaha kale oo helaya ayuu noqon lahaa.
Midaan kugu daro.
War Liibaan, kula hadlaya.
Liibaan wallahi qodobkiisu caawa, Liibaan qodobkiisu caawa taamuu hayn. Annagaa soo karnay oo runta sheegnay oo bidhaaminay waxa meesha ka jira.
Ma anigu doonta waxaan kasoo gaaray ceel baan qodayaa, ma ila qodaysaan buu idin yidhi.
Liibaan idaacadiisu ma haysanba.
Eeg halkan kasoo gaadhuu baan ka qaatay.
Mee sug sug, yarkan waa ciidagala waa
War Liibaano, inaad anaa cidagalaaye, maxaa inoo xala? Hadday layadaa markii hore meel noo waday, meeshii markaad noo waday waan ku hungownay. Maxaa inoo xala iminka haddiina yar laynaga xidho? Yaa inoo soo daynaya? Cidagalaha inoo soo daynaya waa kii? Intaasoo nin baa nalaga xidhay, hal qof inoo soo daynaya, wasiirna ha noqdee ama taliye ha noqdee, waayo ilaa Habar Yunisna waxay noo soo deymaysay kuwooda soo dayn lahayde. Yaa inoo soo daynaya hal qof maanta haddii laynaga xidho?
Habar Yoonis waynu iska
Shir baa la isugu imanayaa, soo diyaar garooba wixii go'aana.
Bal Horta xal baanu doonaynaa islaama, bal aamuso dee, ninkan xalkii ha noo keenay.
Isaga markii horeba na waday.
Waxa weeye rabasaan ayaynu ku qabanaynaa shir.
Shir weyn baynu leenahay, shirkaasaa wixii go'aana laga soo saaraya.
Guddi ciidagalaana waynu dhisaynaa.
Inta Sow shirkuna intay noo wasiirada ma sheegayaan shirka oo gacan shisheeye
Guddi ciidagalaana waynu dhisaynaa. Mustafa Cagjarna waynu ka ansixinaynaa. Waxaynu dhisaynaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ciidagalaa. Haddaba
Waa in dad cusub la doortaa, waa in dad cusub la doortaa.
Shir guddoonkaana ka dhex dooranaysaa. Suldaan Daawudna waan kala hadlayaa inuu shirkaa reerka u qabto. Anaa telefoon u diraya.
Absolutely.
Rabasaan
Shir bilaaf ma noqon doonaa shirkaasi shir bahalkii aan faragelin lahayn talow?
Oo waxa wadankaba waynu ka baxnay, ayaa kusoo faragelinaya deegaankaagii
May hadduu
Waar sadaaladeeni baaba foosto lagu soo riixaya.
ayaa ku shiraysaa.
Ayar dhegeysta.
Sadaaladeeni baaba foosto lagu soo riixaya.
Horta isdhegeysta, bal isdhegeysta horta, ayaa la kala hadlay hadalka hala kala
Ayar dhegeysta. Haddii shirkaasi ismaamulka deegaanka galo, faragelin ma laha. Waxaana leeyahay ciidagale beel walba waxa u kacda haweenka iyo dhallinyarada. Beesha laguu sheegayaaba waa intaa 60 jir waxba ha ka sugina, waa horgale. Ciidagale intii inamoogo lagu qasboon hoos ka wada hadalnay mooyaane, Ilaahayga waxaan idinku dhaaranaya, ciidagale waxay aqbaleen oo ay aqbalaad ka noqdeen oo ay aqbalayeen in yani waxay 12-ka caaqile Jibriil Abokor lagu xidhay banka in la xidho ayay aqbaleen horgalayaasha meesha fadhiya, marka laga reebo Suldaan Daawud.
Sidaas calooshooda shaqooyinka weeyaan.
Horta marka laga reebo ina Mooge iyo Suldaan Daawud marka laga reebo.
Ka reeb, haa.
Ma ina Mooge waa la qasbayay isagoo xiniyaha la hayay. Waan isku ogeyna oo aragtidaas. Intii halkaa tagtay ee kale waxay ahaayeen calooshooda u shaqaystayaal, xataa reer gabdoonna Allaha ka yeelay. Ummadna waxaa badbaadiya oo magaca ciidagale sare u qaadi kara. Eeg, waxa ummadna badbaadiya waa dhallinyarada iyo haweenka. Waa inankaa yar ee maanta waaqaca soo ogaaday, waa anigoo Liibaana oo brofeseer ka soo qalan jabiyey garxajisnimadu waxay tahay, waa haweenka iyo
Waar guruuba u samee, waar guruuba noo samee guruubo.
Arrin adeer Liibaan.
Reerkan wuu rogmaday.
Guruubka naga badaayo. Real life markaynu joogno, gacantii xaafadaheenii Dumbuluq markaynu joogno, inaa wada sirdoon Habar Yoonisa dhan walba naga xiga, meel yaroo la fadhiisto shaax lagu sheekeynaya haddaad aragto dhowr sirdoonaa fadhiya.
Waan la socdaa, waan la socdaa. Waan la socdaa.
Dhalinyartu sidee isu ogaan kartaa?
Hay'adda Xuuraanku waxay qortay 90% dhalinyaro Habar Yoonisa oo ciddii hadasha ee ciidagala iyo dhalinyarada suuqyada maqaaxida loo fadhiya. Dhalinyaradan ciidagalaha la yaabina, maxay waxu diidaysaan baa lagu ayaa lagu xidhxidhaya. Dee ninka reer Habar Yoonis oo Liibaan soo xidhay miyayna ka irdaynaysaa? Maya de wey. Eeg, 13 sanaan Habar Yoonis ahaa, Habar Yooni oo inana ka qabaa, tacabna geliyey, kursigana saaray, xiniyahaygana miiska u saaray. Habar Yoonista Liibaan xidhay miyayna yar
Saaraan jawaaba la yidhi xisbigaa lagu gowracay yacni.
Markaa ma iska aamusnaa? Dee waxba qaban kari mayne.
Waynu qabanaynaa niyow Somaliland.
Xaggiina yay ka baxsanin dee.
Habeenkii reer Cali baanu ka noqonaa Hargeysa markaa waaye haddaba.
Maya, ogaadena ka noqon maysaan. Waxan waa siyaasad. Waa 3 sano iyo 9 bilood baa haray, wax weyn maaha intaa. Waxaynu dhisaynaa guddi adag. Rabasaa la tegayaa, sudaankaan u dirayaa inuu u tago Mustafa Cagjar, ansixinta soo qaado. Dadka deegaanku ayahooda bartaa kaga tashadaan. Reer Isaaqna reer isdhalay baynu nahay. Halkaa markaynu intaa dhammayno, waxa aynu abuuraynaa guddi adag oo garab haweena iyo garab dhalinyara oo dal iyo dibad isku xidhan. Waxayna ka shaqaynayaan wixii ciidagale darajadiisa iyo maqaamkiisa number one u ah. Shalay xisbigii xataa aynu haynay, dadku waxaynu odhanayeen ummadda wax ku soo darsada. Madaxweynena waynu ku gaari weynay. Sababteen madaxweyne ugu gaari weynayna, dee walaal wanaagsan oo sida Liibaan oo kale meelina gaadhsiiya ma jira. Afar jeer buu Faysal inagu duldhacay. Maadaama dee afar jeer inagu duldhacayna, Faysal quraat inuu guddoomiye inoo fadhiyin bay noqonaysa maanta se. Laakiin waxaynu qaali kunnay xisbi gacanta kuma hayno. Habar Jeclaa inaga dul ooyeyso, dhereeriyeysa, ka kale dhereerinaya. Haddaba fiirso, Habar siyadu bay indhalaaday, beerkabay ka baxday. Haddaan idhaa ciidagala soo siiya, wallay ka tahay. Waayo markaan idhahdo dee anaaba tuugoo lacag doonaya, reerka anigii iga cabanaya miyaan wax uga soo qaadi karaa walaaladood? Miyaan darajo uga soo qaadi karaa?
Waar markaa waa saxe. Saddex xisbi baa iminka jire. Saddexda xisbi waad aragto, Jibriil Abubakar waa kuwa labada xisbi ee kale ku loolamaya, Kaah iyo Kulmiye, iyagoo jufee hoosaa. Innaga oo cidagalaayo Daawuud Garxajisa, iyagu waaba jufee. Inagu maxayn labada xisbiya jira, inagu aayaheena maxaynu uga doonan weynay?
Waa adeer.
Kan maxaynu ka noqonaynaa?
Heedaha wax ma idiin sheega, waa tii la isla degaye markii horeba. Maxay haydeen markuu Faysal saarnaana deg, markii dambena Wadani degaye. Markii ay dhinac isku raacno uu Liibaanna mideeyey, aynu innagaa meel ka soo baxnay. Dee iminkana waxa weeyaan midayntii Dee dhinacaynu iskugu soo baxna oo dee annagana waa markaygii Daawuudkii, waa annagaa idinka weyne, Daawuud baan nahe, bal na soo saara Siciidow yaraankayagiyo bal wixii kale iska daayo.
Siciid la gaadhin halkeen wax ka noqonnaa? Siciid haynoo fadhiyabe.
Horta inta Iya, dhegeysta, mute kala. Siyaasadda dan joogtaa ma laha, saaxiib joogtaa bay leedahay, walaalna ma laha. Hadeeg shalay anigu dadkii doonayay siyaasadda inaan walaalo sameeyaa baan doonayay, laakiin siyaasaddu walaal ma laha. Eeg, sideeda wayna inta maanta baan idinku idhi reer idinku xisaabtamaya ma jiro. Waxaa la ogaa Ciidagale intooda cod inay la dhacayaan oo Faysal la dul fadhiyaan. Maanta si casiis baa tihiin, aqal alqabiil baa tihiin. Maxaa casiis ku tihiin? Habar Yoonis xisbi bay gacanta ku haysaa, Habar Jeclana xisbi bay gacanta ku haysaa, Habar Awalna xisbigii Kulmiyay u dagaalamaysaa, jahay haysataa. Cidda la isku haystaa waa Gadabuursiya, Ciidagale iyo Arab. Haddaa fahanteen, Ciidagale caasimadii iyo dhaqaalihii iyo af Soomaaligii iyo codadka ugu badan ee yaalla gobolka Maroodi Jeex ayay gacanta ku hayaan. Shalay ragga waxaynu dalka uga habsaanaan idiin sheegaya. Waxay ku odhanaysaa Habar Jeclo majeegaan baad ila gasha, soodigii Faysal ahaa. Habar Awalna waxay ku odhanaysaa majeegaan baad ila gasha. Jeegaantiina waxaynu la galnay jeegaal walaalnimo Habar Yunis. Iyana waa idinkaa ii sheekaynaya, ciyaalka sheekaynaya, aniguna aan professor ahay oo aan idhi Habar Yunis iga qabo garxajisnimadii. Walaalayaal, guddoomiye kala raadsada, iga qabaan idhi. Yani haddaan darajo ku ogay ceelka anaa gunta soo taabtay, ama hay cayaan ama hay dhaliilaane, iga qabaan walaal. G36 anaa samaystay. Ilaahay saaka wuxuu abuurtana kelmadda G36 baa naxaa. Anigu waa naxaa markaan maqlo, wadnahay xanuuna, saasaan idhahdaa cod bilaash darajo. Waayo kelmad ka yani 13 sanaan kelmadda ceelka sagxadiisaan taabta. Waa kelmadda iminka Ciidagaloo dhan oo daawanaysaan, yani waaweynka Habar Yunis iyo dadka xisbiga ku wada jiray, waa tuug, waa nin, waa lacag. Yani xataa kaga xishooday garan waayeen isagaa magaca lahayd. Horta markaa qodobka yaalla waxa weeye, waxa intaa iska daysaan qofkii Ciidagale caytamaa innaga inaguma matalo ee qoladan walaalahanay iyo Isaaqba dee aflagaadeeya. Ilaa Isaaqna habeen bay Habar Yunis nooga sokaysaa. Siyaasadduna saaxiib joogtaa ma laha. Maanta qaali baynuna, intaa ha ilaabina, reerka ugu qaalisan baynuna. Cirra wuxuu doonayaa inuu inagu haysto booyadda Cadda Gude, lacag ina jaambiir la siiyo, boqoraaboo dhakhtar loo diro, inanka yare dhukuran iyo afar qof, cid kale ma jirto iyo carjo.
Horeba adaana qasbay. Markii horeba adaana qasbay oo inaanayna helayn.
War marka reerku ma isku hadlayn karaan? Reerku ma isku hadlayn karaan Suldaan Daawuud waaye oo shirkaa ma qabanaya?
Horta in yar Waa horta in yar dhegeysta.
Isagaan ka shakisanay be.
Waa horta Ciidagalaa jooga, isagu waa sudaanka guude, waa xubin sharafeede. Ciidagalaa jooga, ragga Ciidagalaa jooga oonu ugu baaqayna iminka telefoon noo soo dira, diyaar garooba.
Cidagale waa hurdaa in adeer, in sirdoon iyo in huruduu noqday Cidagale.
Dee waxaa sirdoon.
War annagu maanu horidnaa, annagu maanu dhalinyaro ahayn.
Cabdi oo shakirin, ha cabsanin.
Annaga bangiga Cabdillah
Waa shir baa la qabsanayaa, go'aan baa la gaadhayaa, ha cabsanin.
War horta Liibaanow, reerka u ducee.
Suldaankana ha aflagaadaynin.
Horta Liibaanow, carabkaagu wuu socdaa walaalo, reerka u ducee. Horta aan duca qabsano, horta reerka ducaysta dhih. Ducadaa dabadeed iyo wixii aynu yeelaynaa aynu yeelaynaa, ee rabasa tagnaya, daroor tagnaya, bokor tagnaya. Bal horta reerka u ducee.
Horta Ciidagala
Reerkan wuu silay.